Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool maalintii toddobaad oo xiriir ah waxaa halkaasi ka socda dagaal u dhexeeya ciidanka militariga Somaliland iyo ciidamada deegaanka Laascaanood, kaas oo marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya. Dagaalka xooggiisa ayaa weli ka socda duleedka magaalada Laascaanood, iyadoona ciidamada Somaliland ay weli isku dayayaan inay magaalada dib u qabsadaan, inkastoo ay iska caabin adag kala kulmayaan xoogga deegaanka. Rasaas culus iyo hoobiyaal ayaa maanta laga maqlayaa magaalada Laascaanood, halkaas oo maalintii toddobaad ay ku dagaalamayaan ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka. Rasaasta culus ayaa lasoo warinayaa in qaarkood ay ku dhacday guryo ay degan yihiin dad shacab ah. Wararka ayaa sheegaya in Laascaanood ay xalay la kulantay duqeyntii ugu xumeed tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka socda muddada toddobaadka ah, waxaana madaafiicda oo socotay muddo saacadaha ay sababtay in uu dab qabsado dhismayaal ku yaala magaalada. Weli lama oga khasaaraha nafeed ee ka dhashay duqeyntii xalay lagu garaacay magaalada Laascaanood, marka laga yimaado burburka xooggan ay u geysteen xaafadaha iyo dhismayaal kale. Ugu yaraan 70 qofood oo ay ku jiraan shacab ayaa ku nafwaayay dagaalka toddobada cisho ka sii socda magaalada Laascaanood, halka ay ku dhaawacmeen ku dhowaad 300 oo ruux sida ay xaqiijiyeen saraakiisha caafimaadka, waxaana la rumaysan yahay in khasaaraha nafeed uu intaasi kasii badan karo. Duqa degmada Laascaanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil ayaa ku eedeeyey Somaliland in maalintii toddobaad ay duqeymo ku garaacayso gudaha magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxa uu sheegay duqa magaalada Laascaanood in la bartilmaameedsanayo goobaha dadweynaha, isagoo sheegay in madaafiicda maanta ay ku dhaceen xarumo caafimaad islamarkaana ay ku jireen dad shacab ahaa oo markii hore dhaawac ahaan loo geeyey xarumahaasi. Xaaladda guud ee magaalada Laascaanood ayaa weli ah mid aad u cakiran, waxaana magaalada isaga barakacay qoysaskii deganaa ee markii hore ku haray magaalada. Somaliland ayaa dhowaan ku dhawaaqday xabad joojin oo ay nabadda ku raadinayso ka hor inta aysan isimada dhaqanka gobolka Sool ku eedeyn Somaliland inay duulaan qorshaysan ay ku tahay gobolka Sool. Tani ayaa ka dhigan in xabad joojintii lagu dhawaaqay aysan hirgelin oo ay burburtay.
Maryan, Haye, waa bilaabata.
Maxaa rabtaa?
Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.